Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacda khudaar aynu isticmaalno oo diirkeeda sare aynu iska tuurnaa inuu diirka sare ka qiimo badan yahay khudaarta lafteeda ee aynu isticmaalayno. Haddaba aynu aragna diirka sare ee rumaanka iyo diirka sare ee liindhanaantu faa'iidooyinka ay leeyihiin. Aynu ku horraynee diirka sare ee rumaanka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah: haddii aad isticmaasho midhaha rumaanka, isla markaana aad og tahay qiimaha iyo waxtarka caafimaad ee midhaha rumaanku ay jidhka u leeyihiin, aan kuu sheego inaad diirka sare ee rumaanka qallajiso, kadibna aad daqiijiso ama aad shiido, markaa kadibna aad ku darto malab saafiya, kadibna aad subaxdii cunto hal qaado oo ah malab saafiya iyo diirka rumaanka oo la daqiijiyey oo la isku daray. Isla markaana aan kula wadaaga 12 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay marka qaabkan loo isticmaalo diirka rumaanku. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka uu diirka rumaanku jidhka u leeyahay marka qaabkan loo isticmaalo sidan soo socota. 1, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka ilaaliya xanuunka beersubagowga ee kalastaroolka noociisa xun ee la yidhaahdo LDL, waxaanu wanaajiyaa xaaladda kalastaroolka aan dhibta u lahayn jidhka ee la yidhaahdo HDL. 2, marka diirka rumaanka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka wadnaha, ilaa xadna yareeya dhammaan cilladaha iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. 3, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. 4, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ilaaliya guud ahaan caafimaad qabka caloosha ama uurku jirta. 5, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ka hortaga daadashada timaha, korna u qaada caafimaad qabkooda. 6, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee kor u qaada difaaca jidhka, waxaanu jidhka ka ilaaliyaa nooc kasta oo fayrasa. 7, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee hoos u dhiga miisaanka badan ee jidhka. 8, diirka rumaanka marka qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee sunta ka nadiifiya kana saara jidhka, waxaanu gubaa subaga badan ee ku jira jidhka. 9, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee nadiifiya micidherada, waxaanu ilaaliyaa caafimaad qabka beerka iyo kelyaha. 10, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee ay cunaan dadka la dhiban xanuunka gaastarigu noociisa xun. 11, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee gooryaanka lagaga nadiifiyo caloosha. 12, diirka rumaanka oo qaabkan loo isticmaalo waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo xanuunada laga qaado qaniinyada kaneecada. Haddaba dumarka uurka leh ayaa lagula taliyey inaanay iyagu isticmaalin diirka rumaanka. Sidoo kalena dadka qaata kiniinka dhiigkarka ee inta badan dhiigoodu kacsan yahay ayaa lagula taliyey inaanay iyaguna isticmaalin diirka rumaanka. Guud ahaana xaddiga laga isticmaalayo diirka rumaanka ayaa lagu taliyey inaan xaddi badan laga isticmaalin. Dhinaca kalena diirka sare ee liindhanaanta iyo faa'iidooyinkiisa ayaa waxaa ka mid ah:
Innagoo ka wada dharagsan waxtarka liindhanaantu ay leedahay, haddana inteenna badani liindhanaanta waxaynu u isticmaalnaa qaab keliya, qaabkaas oo ah inaynu biyaha ku jira liindhanaanta ka tuujinno, kadibna iska tuurno diirka sare ee liindhanaanta. Laakiin waxaynaan ogeyn in diirka sare ee liindhanaantu in badan uu ka waxtar badan yahay biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Cilmi baadhis arrintan lagu sameeyeyna waxaa lagu sheegay in faytamiinada kale ah faytamiin C iyo faytamiin B6 inay 10 jeer laab ka badan yihiin kana waxtar badan yihiin kuwa ku jira biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Sidoo kalena maadooyinka kalsiyamka, magnesiumka iyo botasiyamka ee ku jira diirka liindhanaantu inay in badan ka waxtar badan yihiin kuwa ku jira sharaabka ama biyaha laga tuujiyo liindhanaanta. Waxaana diirka liindhanaanta ku jirta oo ku badan maadada baktiin oo muhiim u ah jidhka, dawana u ah xanuunka sonkorowga ama macaanka. Waxaa kaloo diirka liindhanaanta ku jirta maadada bioflavonoids, waana maado jidhka ka saarta sunta kana hortagta xanuunka kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee diirka liindhanaantu jidhka u leedahayna waxaa ka mid ah: waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha, hoosna waxay u dhigtaa khatarta kolestaroolka halista ah. Sidoo kalena waxay yaraysaa xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanay habaysaa xaddiga sonkorta ee jidhka ku jirta. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaad qabka ilkaha iyo ciridka. Sidoo kalena waxay jidhka ka ilaalisaa burooyinka kansarka ee jidhka ka soo baxa. Qaabka aynu u isticmaalaynaana waa inaynu diirka liindhanaanta jarjarno, kadibna tunno ama daqiijinno, kadibna aynu ku shubno weel nadiifa, kadibna aynu gelino tallaagada. Intaa kadibna diirkii liindhanaanta oo aynu daqiijinnay waxaynu ku darsanaynaa cabitaanada sida shaaha, sharaabka iyo xataa cuntooyinkaba.
Mahadsanidin.